Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal. Barnaamijkeena Suugaan iyo Sooyaal, sidaynu hore usoo aragnay, waa barnaamij aynu ku kala kororsan doono suugaanta casriga ee ay curiyeen halabuurada daada yar leh. Tiraba dhegeystayaal, waxaanu soo qaadanay afar xalqadood oo kan ka horreeyey. Toddobaadkanna waxaa marti inoogu ah Saleebaan Haybe Jaamac oo lagu naanayso Habeen Dhalad. Saleebaan Haybe Jaamac Habeen Dhalad. Horta Saleebaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhow walaal Mawlid, aad baad mahadsan tahay adiga iyo shabakadda Maangalolba, aad baan idin salaabayaa, waanaad salaamanta.
Waanu kaa qaadnay. Waxaad ka warantaa Saleebaan Haybe Jaamac, waxa kuu raaca magaca Habeen Dhalad? Ma naanays tusaale ahaan waalidkaa hore u lahaaba, ma mid adigu aada leedahayba, se goormay kusoo raacda?
Hortay Mawlidow, naanaysta Habeen Dhalad horta naanays meel kale iga timi maahe, waa midaan anigu la baxay.
Waa tahay.
Laakiin sabab aan ula baxay ayaa jirtay.
Waa tahay.
Inta badanna hortay magaca Habeen Dhalad dhalinyarada iminka dadka macnaha sida saxda ah u fahansan waa yarta.
Waa tahay.
Dabeetana su-aashiisuna aad bay ugu badantay, inta badan waa lay weydiiyaa.
Habeen Dhalad.
Habeen Dhalad waa lay weydiiyaa, iyadoo lay odhanaya xagu keebiyo maxaad kula baxda. Iyo dadkuna iyagoo dadka badan iyadoo jikaar laga daya la nin walba dhahda dayaa dee maalin dhashay inama wada Habeen Dhalad baanu nahay.
Waa tahay.
Laakiin kolley dee waa la garanaya Habeen Dhalad. Qofku habeen dhalad wuu noqdaa, laakiin qasab maaha in qofku habeen dhashay.
Waa tahay.
Qof hooda leh oo nasiib leh ayaa markaa habeen dhalad lagu tilmaami karaa.
Waa tahay, qofkaas hooduu leeyahay.
Waa qof hooda leh Yaa isku mid ah.
baa isku mid. Waa tahay.
Habeen dhalad waxyaaba badan ayaan horta kula baxay.
Waay.
Waa midda labaad, hortay mar waagii aan yaraa ee aan miyiga joogay, anigu miyi baan ku dhashay sideedaba.
Waa tahay.
Markii aan yaraa intaanan markaa aan miyiga aanan kasoo wareegin ee aan miyiga aanu deganayn ayaa waxyaabihii markaa caadada ahaa markaa reer miyiga waxaa jira waxyaaba ay dhaqan u leeyihiin.
Waa tahay, waxay caadaystaan.
Waxaa horta waxa laygu odhan jiray, Mawlidow, waxaad dhalatay Arbaco bilow dambaysa.
Waa tahay.
Oo dubatay weliba.
Waay.
Waa dubatay, waa labada habeene bishu maqan tahay.
Waa tahay.
Ee dubadka.
Haye.
Sidaa darteed deetana waxay odhan jireen qofkaas wuxuu dhashay waa qof nasiib leh, waa qof hoodo badan, wuxuu maalka iyo xoolahana markaa waa u roon.
Waa tahay.
Deetana waxaa la samayn jiray markii aan intaan yaraa 5 jir 6 jir, carruurta yar waa taa guriga loogu xeero.
Waa tahay.
Maogta dabeedna qofka yar anigu xaafadda laygu xiri jiray in carruurta laysaga xeero. Marka lasoo loo soo diyaargaroobo in laga xeero ilaa kala dhaweyna horta shaadal iyo dabka la saaro, magaranaysaa, xaafaddu shaha ka wada dhergto, makiinad layma soo qaadan jirin.
Waa tahay.
Kawdhe.
Waa
Marka lay xiiro ee magaranaysaa timahayga la xeero, timahaygii lama tuuri jirin.
Waay.
Inta lasoo ururiyo iyo waxaa la samayn jiray bac yar baa bac mekeer baa lagu guri jiray. Deedna waxaa la gelin jiray halkaa qoolka waxaraa dabadooda ayaa la gelin jiray.
Waay. Waay.
Iyadoo laleeyahay markaa ninka xitaa waxaa la odhan jiray ha ka xanaajinina oo ha ka cadhaysinina, ha maagina.
Waay. Waa tahay.
Waxyaabahaasoo badan iyo magacyo markaa la odhan jiray oo Salabaan Najax iyo magacyo magaranaysaa ayaan isu geegeeyey.
Waa tahay.
Iyo xilligaa iyo markaa dhaqan ahaan iyo wixii la aaminsanaa. Deedna masaan odhan show habeen dhalad baa
Waa tahay. Nin amran baa tahay.
Kawdhe.
Waa tahay.
Marka waa kaa Magaca halkaas markii dambe deedna aan naanista ay noqotay midaan anigu aan sidayda u qaatay oo iskay Aan deedna markaa Sax.
Waa. kugu baxda. Waa tahay. Dee ninka horta waxa weeye nin umuureysan oo dee timihiisaba aan la tuuri jirin ayaad ahayd. Waa tahay Saleebano.
Sax.
Waxaad ii sheegtay inaad mii ku dhalatay.
Ha.
Miigaad ku dhalatay keebu ah?
Walaal, waxaan ku dhashay meel hawd qumaanka ka toosan magaalada Burco.
Waa tahay.
Meel yaroo hawd marka magaalo bay noqotay ay meeshaas Balli Galab la odhan jiray.
Ayaad ku dhalatay.
Ayaan ku dhashay.
Waa tahay.
Yaraantaydii markaa mii baan kusoo barbaaray ilaa xoogaa aan kusoo leekaaday. Anigoo markaa hana qaado nintii xoogaa leega ayaan magaalo soo galay marka.
Waa tahay. Dabadhoon gel waad gaadhay soo ma?
Dabadhoon geel, haa, dabcan si fiican.
Waa tahay.
Ey.
Waa tahay Saleebanow, hibada halabuurka. Dee halabuur baa tahay, suugaan curiya.
Sax.
Dee qofo suugaantu meel bay kasoo gashaa.
Waar.
Markaynu dee suugaanta ablaablaynayna, qofa waxaan ku tiirinay, qof baa yidhahda anigu waxaa gabi jiray waalidkay.
Waar.
Qof kalaa yidhahda may anigu waa hibo.
Sax.
Qofaa hibasha ka keentaayoo dee Xirsi Caamirba isagoon gabi jirin baa markii uu weerar Cali Gelle tixda ku tumaatiyey waa kii jawaabay.
Sax.
Bal waxaad ka warantaa adigu halabuurku wejigu kugu yimi.
Hortay siday u badan tahay.
Halabuurku malaa inta badan malaa way iska hibe allo, inta badan inta hidaysataa waa yarta.
Waa tahay.
Oo dadka markaan taariikhdii hore la raacay, awowayaasheen iyo dee dadka Soomaaliya wada gabayaabay ahayd.
Waa tahay.
Iminkana waxa laga yaabaa inta gabayaada inay yara yar tahay.
Waa tahay.
Marka horta inkastuu hibe isaga badan yahay, laakiin taa aniga hidduhu Igama madhna horta aniga.
Waa kugu yari. Waay.
Hadday noqoto, inkastaan aabahay gabyin, awowgay Jaamac Xasan waa gebi jiray, nin weyn oo gabayaayo ha la yaqaano.
Waa tahay.
Inamo kaloo dhalay oo aabahay la walaalay way gabyaan, rag kaloo anagu walaalnahay way gabyaan. Marka kolley hiddo igama madhna.
Sina waa u hiddo, dhanna waa ka hibo.
Kolleyna waa ka hibo de, wixii haddana adiga Ilahay saada kugu garan, kolleyba maad gabayde.
Waa tahay.
Sideeda waa isaga hiba lafteeda.
Way jiraan, laakiin qaar kale family ka mid oon gabyin, qoyska ka mid Waa tahay.
Haa, way jiraan. Cid qaar gabyaan way jiraan. Marka ilaa saddex nin oo walaalnahay way gabyaan, aniga iyo ilaa laba nin oo kale.
Laba nin oo kale.
Oo halabuur way jiraan, ha.
Oo laakiin mida ka weyn mise iyaga ka?
Nin waa iga weyn. Ma horta labadaba waa iga weyn yihiin, laakiin nin waan isku dhalishay xigno dee waan islaagno baan u aqaanaa. Nin baa nin weyna.
Ha, nin weyn.
Nin baa nin weyna, ha.
Waayahay, markaad suugaanta curinta bilowday, ma miyi baad joogtay mise magaalo?
Walaal, magaalaan joogay. Waxaan ahaa dugsiga dhexe aan ahaa markaan bilaabay, fasaladii sideedaad meelahaasaan ahaa, waa 2011 marka.
Ayaa bilowday.
Iyo waxaan samayn jirnay riwaayadaha yaryar iyo waxyaabaha yar, xafladaha iyo xaasaan. Markaa anaan dee halabuur aan isu aqoon markaa.
Waa tahay.
Ayaan waxaan samayn jiray xafladaha yaryar iyo riwaayadaha loo sameeyo iyo xaasaan iyo maansada yar iskuulka lagu ammaanay xaasaan soo samayn jiray. Marka xilliga 2011-kii baan markii horreysaan wax curinta bilaabay ahayd.
Aad isku dareentay inaad awooddaa leedahay.
Aan isku dareemay Ha.
Marihii wax ma ka xasuustaa horta?
Markii dambe hortay 2000 iyo koob markaas 11-kiiba, 12-kiiba waxaan ka mid noqday arday dugsiga sare SOS, boardingka SOS.
Ayaad ku biirtay.
Ardaydii ku biirtay baan ahaa.
Waa tahay.
Form one-ka markaan ahaabaa waxaa jirtay tartan loo qabto iskuulka lagu qabto ardaydii markaa tartamaysay, waxaan leeyahay form one-ka ahayd cusbeyd loo qabtay. Dabeetana waxaa jirtay markaa tartankii naadi iskuulka ka jiro la naadiga farshaxanka iyo suugaanta.
Oo hore usii jiri
oo hore u jiro ilaa aana dee rag badan rag badan oo halabuur oo aad kolley badankooda taqaana haddaan ku magacaabay ka tirsanaan jirnay, ka tirsanaan jirnay ayaa markaa ka jiray.
Lagu soo biiro Waa tahay. Waay.
Tartankii baa la qabtay, tartankaas markaa isku tijaabiyey balna wax curin karo de waxayga ma garanaysaa ee aan sii wadi karo.
Balna Waay.
Deetana maanse yar baan qoray, walba aanan haynin, maansadii iga luntay. Maansadii baan deetana aan tartankii ku galay, maansadii baan deetana kusoo baxay, sidii baan naadiga ka mid noqday ilaa intii form fourkaygana sidii naadiga baan markaa kaga tirsanaa.
Waa tahay.
Markaasa markaa markii aan dad isla soo hortaagay waxaan tiriyo igu horreysay waana 2012-kii bay ahayd marka.
Waa tahay. Intaa kadib dareenka suugaantaada u badnaa waa muxuu ahaa?
Walaal, suugaanteedu waxay inta badan u badan tahay un waxyaabaha arrimada bulshada.
Waa tahay.
Inta badan waa sugaan iska wacyigelina ama waa sugaan iska hawaala waran oo magaranaysaa waxyaabaha waaqaca iyo waxbaa jira inta badan ka warrama.
Weli caashiq ma ka gabayda isaga?
Haa, laakiin iguma badna.
Waa tahay.
Iguma badna oo aada uguma gabiyo.
Waa tahay. Waay.
Sax.
Waxaa jira tixaad leedahay oo la yidhahdo Tubta Nolosha oo jiifta ah.
Sax.
Iyada goormaad curisay? Dareenkii kugu tuquntuqiyey inaad curaysaa muxuu ahaa? Xilli bayse soo baxday?
Tubta Nolosha waxay ahayd horaantii sanadkii markayna dhaafay ee 2016. Berigaasoo aan xagga waxaan ka imi Burco, deedna magaalada aan imi. Markaa anoo magaalada markaa xoogaa joogay ayaan magaaladu aan yaray indhidheeyey. Deetana magaaladii iyo dadku waxyaabay ku kala mashquulsan yihiin iyo qof waliba meeshay magaranaysaa nolosha iyo qutul la galay ayaa markaasaa u yara qiyaasa.
Waa tahay.
Deetana waxaan sameeyey maansadan la idhaahdo Tubta Nolosha oo ka sawir guud ka bixinaysa bulshada iyo magaranaysaa waxyaabahay ku kala mashquulsan yihiin iyo qof waliba magaranaysaa halkuu nolosha kaga aaday iyo sidna walba markaas sida ay ula ekaatay iyo markaa ay kusoo ururiyey ay ka warramaysaa marka.
Ayaad kusoo Waa tahay.
Ha.
Maxaa kamid ah markaa ereyada?
Maansada waynu iska bilaaban doonaa. Waxay odhanaysaa markaa maansadu: tagtay iyo timaadaba taariikhda aadmigu waa taxane joogtaa, waa tareen ordaayoo tigidhadu u go'an yihiin, nin tallaabo dheeree libta tiigsayoo gaadh, ninna turunturooyoo tagoogaha ka kala bood, ninna toobiyaha seeg, ninna tacab khasaariyo hadba taa ka soo luud, ogo waana laga tegay. Aadmiga tab iyo xeel tala kama dhammaatee tubta nolosha loo maro ninba meel iskaga taar, nina dhaqay tuldaha geel tabcay oo ku naalood, hadba tagog barwaaqaan rigaha ugu talantali, xero weyn u taandhee dhowrtana ka taallee, tolkii iyo xigaalkiiyo aadmiga ku kala tage, waxse tarasan maayee maantay tallagantee talafara ka haadee jiilaal taftaafee toban iyo in sii dheer Tobaniyo in sii dheer ceelka loo tukubiye nirgu ay takariyaan ayuu ciil istoogta. Ruux kale tukaan furay, tabcay oo wax soo saar, lacagtana ka tuultuul, aadmigu tilmaansade, abutaajir lagu sheeg. Ninna gaadhi tagayiyo taayir uun wax loo saar, ninna tolay jawaan weyn, gaadhi baa ka soo tuur, afka toorre kaga goo, ku tusiyo jawaankii tigtigyo adkeeyo, tiriig fooda soo sudhay. Hadba laba ka soo taag, afka taako kala gee, tobanay ku baaqbaaq. Maxayse ugu taallaa tu kastuu ka faa'iido, mar haddaanu taagtii miskiin faral ku taagayn, xajna aanu tegi karin waa taajir caydhe. Ruux kale tacliim baray, 10 sano iyo dheeraad jarmaadada ku tababaray, tunka buu ku soo qaad, marka layrka uu tago akhristoosh ku soo jeed, dugsi sare ka tooree, jaamacad la tiigsado tacliintii ka sii waday, shahaadooyin loo tiri. Isagoo tigtoorana bulshadii la soo toos, waa tu lagu yaqaanay nimaan taaba soo baran shaqadii cirka u tuur, isna ciil la tegi waa, toodii ku soo noqoy, la tabaabusheeyoo tiisii la meel mari, taladiina loo dhiib. Dadkii kale takooriyo inba meel ku tubayee, toban toban u kala qaad, reer hebel ku wada taam, nin tolkiisa mooye ruux kale u tegi waa, tacliintiina beene. Tacliintiina beene. Ninna tale xumaantii habeen madow ka tooree, tahriibiyo ka sii daa. Tahriibiyo ka sii daa. Ninna tale xumaantii habeen madow ka tooree, tahriibiyo ka sii daa, waalidkii tabaale, tiisiina biime. Liibiya markuu tegey, jeel lagu tukhaantukhi, feedhaha tib laga saar, telefoonna loo dhiib. Waalidkii ku soo tuur, tabta uu ku sugan yahay taariikhda faallee, tiiraanyo sii bir. Waalidkii tafaafuray, waxay meel tabcaayeen taarkii ku wada shubee, isna tiisi sii waday, badaha isku sii tuur, Talyaaniga u sii dhaaf, xero lagu tabeelee, iska tuugsay weligii, tu kaleba ha joogtee tiisaba wax kuma taro, dadna way tuhmaya. Faranjigu rag soo tumay, tacab gaara soo geli, u tol shaadharhkiisii, u tol shaadharhkiisii, tay madow u soo geli, deetana ku soo tuur halkii ugu tala galay. Tabta aadmi loo dago iyagoo u tababaran, teeniina soo gale. Intii taag darrayd iyo maxastii la kala tage, ninba goosan tubaye, tiisana ku meel mari. Taariikhda aadmigu waa taxano joogtaa. Ruux waliba taagti wuxuu dunida kaga tago ayaa lagu tilmaantaa, waana loo tixgeliya. Taariikhdu waa buug laga helo tixraacoo waxaa loogu tala galay ayaamihii horee tegey, taladii guracantii wixii kugu tikraaraa balinteela loo helo. Aadmiga ninka u tudha iyo kii tumaatida budka toore ugu dara, taariikhdu labadaa midna kama tegaysee nin walbaa tabtuu falo watu buugga ugu taala. Ninka taajir sheegtee maalka toominaaye hadba fooq tilmaanliya sare taaganayow, waxaa kuu tusaalaa miskiin tuugsanaayo nimay tala ku ciirto, aadna waad ka tegi uun, isna tii alloo maqan. Turuq iyo awood iyo ninka xoog ku taamana mid ka sii tun weyn iyo geeltoosiyaa hela. Maansadu turxaan ma leh, talo iyo tilmaan iyo waa toosin guud oo cidna toogan maysee, tuhunkii ka qaadow waad yara tasowdee inta dub soo taswiir oo adaan teello ii dhigan, halka tuur ka leedahayna toosisaa gara. Dulucdeedu waxay tahay, hadduu hadal wax tari lahaa, tababare abwaan iyo siduu tiriyey dhoodaan, waxaa loo tartamayaa waa taashka noloshee, ninkii toosi waayow marka aadmi kaa tago, si ruux tolkiigu ay hadhow yaa tawaawicin. Wuu ila taraaray waxaan hadalka kaga tegey, adduunyadu tabaaliyo taws iyo xanuun iyo waa tiir dhacayo weligeed ma toostee, waxay labina taallaa tii loo badnaa iyo aakhiro tubteedii. Allahayow, Allahayowna taakure.
Aamiin, aamiin. Ilaahay tubtaasan ee dee jannada ku aroorta, cadaabtana lagaga oolo, ilaahayna mariyo. Waa tax qurux badan oo dee ka warramaysa sawir guud oo noloshiya.
Sax.
Qisiya yaab waa gabay aad leedahay. Qisiya yaab, labadan magac qiso iyo yaab, intaynaan obacda gabayga u tegin, bal ka warran iyaga.
Qisiya yaab sidaad sheegtay iyaduna waa tix gabaya. Labada taariikhood ee labada maansadan iyo tixdan gabayga ayna ma kala foga, inay bilba filaya inay udhexaysay.
Waa tahay.
Qisiya yaab waxaan kaga warramayay bahashan aafadan dadka inta badan aynu inta badan ka calacalayn ka cabanay, bahashan la yidhahdo qabyaaladda.
Waay.
Oo aad moodo imanka inay dhiiggeena raacday bay noqotay wax dee inaga midaba.
Waa tahay.
Yaan markaa kaga warramayay. Qabyaalad marka lasoo hadal qaado, Ee laga hadlayo dhammaan weyn wada necebna, haddana waxaad moodaa la dhaqankeeda iyo ku dhaqankeeda inaynu iska jecellay baad moodaa.
Waa tahay.
Midda labaad, waxaad moodaa dadka qaar inay si gaara baashu ay faa'iido ugu leedo, aad moodo in, ma garanaysaa, ay ku shaqaystaan.
Waa tahay.
Markaa waxaan horta kaga warramayay qabyaaladda dee dunida xitaa marka ilaa Carabtan iyo ilaa dunida oo dhan meelaha markii hore qabyaalad ka jiri jirin ma jirto, laakiin waxaa de waa la horumaray oo dadku iminka meelaha iminka intaan dee diintu casrul jaahiligii markii Carabtu ku jirtay iyo markii iminka dee markii diintu soo gaadhay siday ahaayeen waad garanaysaa.
Waa laba nololood oo kala
Waa laba nololood oo aad, ma garanaysaa, ay u kala durugsan.
Waa tahay.
Yurubtaa qudheeda marar waxaa jirtay dee iyaguba ay, ma garanaysaa, ay iskumaadayeen dee birta iska aslayeen.
Birta Waa tahay.
Marka inaguna waxaanu taaganay dee raad ber hore laga gudbay.
Marka waa inaanu dhaafnaa.
Marka waa inaanu dhaafnaa.
Waa tahay.
Taa markaa tusaalooyin badan Ayuu ka keenayaa oo markaa leeyahay dee dunidu siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay waa idin aragtaan, idinkuna maanta halkiinii baydaan weli aydan, ma garanaysaa, aydan Aydan ka gudbayn.
ayuu ka keenaya. dhaafin weli. Waa tahay.
Waxa kaloo yaan ku yara dhufanayaa, iyana gabaygu yara marayaa. Waxaad aragtaa had iyo jeer la arkaa ururo u ololeeya qabyaaladiidkii ahaa oo, ma garanaysaa, ama dad si gaara oo idhahda qabyaaladda hala joojiyo, hala joojiyo, haddana iyaga qudhooda aad moodo inay hoosta, ma garanaysaa, ay hawsha ka yara wataan.
Inay dusha kacaanteen hoosta kasumuni tahay.
Ha, dusha kacaanteen hoosta kasumuni. Marka taa iyada qudheeda waan leeyahay dee waxaan malaa idinka daacad maahee, baasha haynagu sii kicinina.
Waa tahay.
Ma garanaysaa?
Waa tahay.
Marka gabaygoo yaro dheer dartii waynu iska midhamidhaynayna.
Ma waa gabayga intaan waxa weeye dee ujeedo badan unbuu leeyahay. Waxba ka tegi mayno.
Ha, markaa gabaygii in araartiisoo iska yaro dheer iyo baalkoo gabayga xoogaa USA yaro dheer waxaynu
Xogaa faankii abwaanka ka yara horeynaya.
Intii abwaanka.
Waa tahay.
Xoogaa ii dhehday abwaanka. Waay, wuxuu maanse loo qushuuciyo haddaad gabay qalqaalayso, marka hore quluub saafiyaa lagu qorsheeyaaye, marka xiga qiyaas iyo tabbaa lagu qormeeyaaye, marka xiga wixii qaladabaa laga midh qaadaaye. Haddaad gabayga sida daad qulqulay qararka jiidhsiiso ama qiira kaa keentay iyo qaar ku yara caabi aanu qowlalada dhaafsanayn qiimo geli waaye, inaan cidina kaa qaadanin waa mid qaayiba. Sida oday qalaaweynaya oo qaaci tumanaya oo qowlalkiiyo labada daanqaadka uga buuxo oo baakir soo qaatay oo leetar qabadsiiyey oo qaaci soo boodayey qiiqi ku asqoobay oo qodhaadhki yara gaadha bay daru qalaadaani, aniguna kuwaa lama qastay qaar kaloo badan. Qaryaankii Suldaantima Cadii Qaasmiyo Yowle, Qaashmaash Xuseen ka Tirshiye, Qawdhan iyo Weerar, Qamaan iyo Ugaas Rooble iyo Qoodhkii Cali Beenle, sayidkii nasaarada Qashiyeyna Qamaan Saahid, qamaamuurtii hore ee murtida qiimaha u yeeshay iyo qaar haddaba jooga oo laga qiyaas qaato, raggaasaan la qaybsaday murtida qaybta aan helay. Inaan gabay ku qaadana kolkay laabtu ii qabato, qoolashiiyo gahaydhiyo aanoon qadow ka soo raadin, qonyar baan waxaan doonayaba dhab ugu qayshaayo, hadba qodobka aan maaganaan qaala bixiyaaye. Qabta hooya caawana tix baan soo qadimaya. Afartaa araar quruxsan iyo qiimihii gabaydheh, aar soo qablamiyo libaax soo qandoodsaday dheh, qoryo ruuda oo laga dugsado qabowga jilaal dheh, baarqab doobta qaylaamiyo qaalmaroorsaday dheh, qoon iyo midaan lagu ogeyn qaashishiyo boog dheh, weligayba waan qori jiray qodobadaydii dheh. Afar kalena weli waa qabya aan mid mid u qaado. Adduunyada tan qalinkeed jabay qaalma roganaysa, qiso iyo war baa laga dhexlaa qaab kastay tahay. Qarnigii sideedaad haddaan qodob ka soo qaato, gaalada tan wada qooqaysa layska qaban waayey, qoloqolay u kala qaybsaneed nin iyo qoyskiiye, iyadoo marbaa laba qabiil qamis ka siiyeena qaladkoodii waagay saxeen soo qandoodsadee, qamarkay u duuleen si ay uga qisoodaane, waa kuwa adduunkii qabsaday qarada weyne. Carabtana intaan qaadirkeen qurux u soo saarin, qolo qolo ku duushiya dagaal qaxar oo taagan, qudhoo layska gooyo awood laysku qabanaayo iyo qoomo kala gaadha bay la qarraacnaayeene, qabiilkii u taakroon mar buu qaran ku sheegnaaye, qaanuun la raacuu ahaa quwad nin haysta. Markay ay xumaantii qirteen qaranna loo jeestay, qabiilkii markii laga bogsaday laysna gacan qaaday, qardafooyinkii jiray dhaqsay uga qaboobeene, iyagoo qaleyl iyo ku nool saxare qiiqaaya, wax la quuta iyagoon lahayn qarana aan beeran, baatrool lasoo qodo markii laysla wada qaatay, baatrool lasoo qodo markii la isla wada qaatay, qani miidhan waatay noqdeen qaadir mahadi. Nimcadii qarsoonadii hadday kala qofayaane, Soomaalidu qiyaastay jirtaa taa ka qara weyne, waxaasaa qisaa wey ogeed qoranna maayaane, qayrkood waxay uga hadheen waa qab iyo iile, waxna qaadan mayso horaa looga quus dhigaye, waxa qarandii xaalkood ka dhigay waa qisiya. Afarta waxaan qoonsaday iyo qaladka sheellaadheh, tixan waayo qarinayay oo qaraxday shaaceed dheh, qoon iyo midaan lagu ogeyn qaashash iyo boog dheh, weligayba waan qori jiray qodobadaydii dheh. Afar kalena weli waa qabya aan mid mid u qaado. Taariikhdu waa qaali iyo aalad qiimo lehe, waxaa loo qisoon jiray ambiyo qoomam soo maraye, qastigeeda wuu garanayaa ruux quluub sameeye.
Qoom kaa horrayn jiray haddaad qalad ka soo gaadho, qorshe kale inaad keento ood qumiso mooyaane, inaad toodii sii qaadataa waa qashiignimo. Qowlkaa waxaan uga socdaan kuu qayaxayaaye, qarni hore qabiiladii isdilay qoontii kala gaadhay, intii kala qurh weyday iyo intii geela kala qaaday, waagaa wixii kala qabsaday aradkii qiiqaabay. Mar haddaanad qaybtii ahayn qoriga loo dhiibay ama qumuc la soo riday wadnaa qayb dhan kula haadin, waxaad maanta quufta u gurtaa soo qudhliimaha. Inkastoo adoogaa la qalay qolana loo sheegtay, qudhiisaa dhammaatay haddaan waana lagu qaadan, qaar kale inaad raacisaa waa qiyaas xume eh. Qaar kale inaad raacisaa waa qiyaas xumo. Rag hadduu isqoonsada se wuu kala qoloodaaye, qabar meefish adigoo ah oo qararka meeraaya, adiguba adoo qoorta tagay soo qabgeli maysid. Haddii uu adoogaa qaldamay qabana waa dawe, inaad qori isu dhiibto iyo qumuc hilaacaya oo uu qof kale soo dilaa waa qiyaas xume eh. Sow qabyaaladaas jahan maruun lagama qaangaadho. Afartaa waxaan qoonsaday qaladkii sheellaadheh, tixan waayo qarinayay oo qaraxda shaaceeddheh, qoon iyo midaan lagu ogeyn qaashashiyo boogdha, weligeeba waan qori jiray qodobadeedii dhaafar kalena wali waa qabyaan mid mid u qaaday. Adigoo qalbiga ku dhanyo weliba qaangaadha, qof islaama adigoo ahoo diinta qiranaya, adigoo qur-aanka iyo yaqaan qowlka nebigeenna, qarannimo halkaan dooni layd lagu qaboobayo inaad qolo ku maaraysataa soo qudhliimaah. Dowladnimo adoo qaatay oo qaran u baaqaya, qaaradaha adduunyada adoo qaybna kaga yeela, qur-aankiiyo haddii aan sharciga laysku qabanaynin ama aan la wada qaadanayn, qurubna waa doore. Qaanuunka dunida wuxuun laga qiyaastaaye, adigoo dastuur qoran leh iyo xeer, adigoo dastuur qoran leh iyo xeerar lagu qeexay in qabiil wax lagu qaybsadaa soo qudhliimaah. Maalintuu qiyaamuhu dhacee suurta lagu qaysho, qirqiir markay taaga intay qoloba meel aado, qabiil iyo xigtaiyo maalintaan qolo la eegaynin, qorraxdoo dhimbiilaha markay qabato foodaada ee dhididka kaasoo qubtaa qaryo jooggaaga, nin waliba wuxuu sii qortaa qoorta loo suriye, inaan qolana kuu hiilinayn soo la qiri maayo. Afartaa waxaan qoonsaday qaladka sheellaadha, tixan waaye qarinayo qaraxda shaaceeddhi, qoon iyo midaan lagu ogeyn qaashashyo boogdha, weligeeba waan qori jiray qodobadaydii dheh. Afar kalena weli waa qabyaan mid mid u qaado. Adoo qaa'idnimo sheegtay oo qolo ku taamaya nin qabyaaladiid sheeg, adoo qaa'idnimo doonayo qolo ku taamaya nin qabyaaladiid sheegtayoo, waa afka oo qudhahe aad hor qariyay saalada, misena qaarka dhimi muuqday inaad qaabadiisi taa la isla qiraya. Haddaan weedha lama quusiye qeexo hadalkayga, madax qaran nin doondoonayo xul isu qoondeeyey oo qayladhaan diranayo uunkii kala qaybshay, isna yidhi qabyaalada ka dheer qolada aan haysto, waa saxbaceed lagu qorsheeya ka qori doona. Balse qolada uu sheegtay waa su'aal qorane, wixii uu qarribo iyo wixii qalada uu geysto inaad qayb ku leediin malaa maan kumaad qabane, inaad qayb ku leediin malaa maan kumaad qabane. Haddii meesha laga qaado ood qaylo demin weydo, ood ka isyaro qoonsadaan caydo qoladooda, adigaa ka daran qaafilkaa qiimihii dilaye. Intay qaabadaas tahay walloon qaylo soo hoyane, qarannimadan doondoonaynaa suuqa filan maaha. Soomaalidan bilaayadu qastay qoloba meel taagtay, Soomaalidan wixii qayr lahaa qaydka laga saaray, Soomaalidan wadkii qali lahaa daba qamaamaysa, Soomaalidan quluubtii caqliga qiiq iskaga loohay, anuunbaa u qiiroonaya waa qolfoof madhane, waxba qaadan mayso horaa looga quus dhigay. Doqontii indhaha badan qabtay qaybin kari weyday, ee kii qof igu xigay layidhi way ku qabanaysay, wax la qaabo Soomaalida il qabiil jaraye, iyadoo shisheeyuhu qashoo dhiigu qubanayo, iyadoo la kala qaybsado qurbo meel yaallo, wax ka qariyay mooye indhaha kor uma qaadaane, iyagaa isqawrici yaqaan qoloba taagteede, waxa wada qanaabic ka dhigay waqsiya. Waxba gabayga yuu ila qarxina waxaan ku soo qeyday, wax badan bay qiyaal iyo ciyaar idin khasaarsheene, wax badan baan adoon qiilnahayn qaris ka xoorteene, wax badan baad miskiin aan qur jarin qori la shiishteene. Haddaydaan qabiilka iyo ka korin qiirada iyo beenta, haddaydaan qur-aanka iyo sharciga qowlka nebi yeelin, qaladka iyo haddaan la yska qaban qaafada iyo eedda, qarannimo inaan hiigsanaa waa qar soo dumay. Bal halkay qabyaalada tagtiyo qabarka aan dhowrno, ayuu yidhi gabaygaas.
Waya, Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa horta qabarkaayo musiibadaas inaanuna soo gaadhin.
Aamiin, Ilaahay.
Oo inta wanaagsan dadku ay gartaan. Dee tan iyo sulaba waa lala hadlayay oo halabuuradii dee adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba waxay lahaayeen warbaasha qabyaalada la yidhaha laguma hodme, waa lagu hoobtaay iniga daayay. Ilahay waxaanu ka rajeynaya dee dhagaha Soomaalidu meelay joogaanba ay dhegaystaan oo ay dhugtaan oo ay dhadhansadaan qiimaha midnimada iyo qarannimadu ay leedahay, oo ay ka koraan qoyska iyo qabyaaladda iyo haddii Ilaahay kuu sameeto ogol yahay foolxumada ay leedahay kala qoqobka ummaddu. Ummad badda Ilaahay meel buu dad buu dhigaa, qof kastaaba qaarad buu ku nool yahay, degal gaara buu ka degan yahay.
Inakuna dee waxaanu deganahay dhulka ku yaala Geeska Africa ee badda dhararan leh, ee khayraadka badan leh, ee halkii far la saaraba, haddii Ilaahay kuu sabato ogolay, nimcadu kasoo fatahayso. Waxaa jirtaa tixaad leedahay horta dalkeena ma dhulkeena ma Aamina. Waa Baarcadde bad ahaan. Kolley dareenun baa kugu dhaliyey tixdan. Bal tixdan goortay soo baxday iyo haddii Ilaahay kuu sabato ogol yahay dareenkeedii habeenka ama maalintaa ama amintaa taagneed kugu dhashay, bal inaad si kooban noogu sharaxdo.
Waad mahadsanta walaal Mawlidow. Tixdan "Dhulkeenna ma aaminaa" horta waa su-aal oo dad waxay ardayn iimaanley baa inaga dadkan tahriiba. Su-aasha waxay ka warramaysaa oo tahriibka iyo magaranaysaa iyo maansadu iyo dadkan magaranaysaa arligoodi laga kaxeeyey meel baas loo xawadamiyey.
Waa tahay.
Marka su-aasha ah waar keenan baa inoo wax walba inoo dhaama, inooga khayr badane, teenan ma aaminaa? Su-aashaasaan marka hore magaranaysaa ay ku dhismaysaa.
Waa tahay.
Waxay igu dhaliyeen waxay ahayd sanadkii hore kii 2015-kii dabeeqadiisii, anuu magaalada Burco jooga ayaa waxaa tartan sugaaneed lagaga wacyigelinayay tahriibka lagu qabtay magaalada Burco. Dabadeetana anigoo jaaniskana uga faa'iidaysanaya, dee wacyigelinteedana doonaya kolba mar hadday wacyigelin tahay inaan dadkana ka wacyigeliyo, maansadana tartankana ku darsado.
Allow moogtahay.
Ayaan waxaan markaa aan curiyey maansadan la dhahaa "Dhulkeena Ma Aamina".
Waa tahay.
Maansadu markaa mar waa dhulkiioo hadlaya, marna waa anigiioo dhulkii magaranaysaa fariin magaranaysaa kasoo qaadaya.
Waa tahay.
Iyo markaa ay ka warramaysaa.
Adiga dhulkaa markaa doodaya?
Marka hore mee dhulkii yaa codkiisaan maqlaya isagoo hadlaya. Markaa dhegaysigaan dhegaystay iyo wixii uu lahaa oo aan soo gudbiyey iyo markaa aniga faalladaydii oo isdaba yaalla.
Waa tahay.
Weeye marka.
Waa tahay.
Waynu bilaabanaa. Waxay tihi: xalay sow dheelalada dadkoo dhammi seexday oo dhulkuna uu yahay madow, intaan dhagidii ka kacay anoo yar dhakoolsanoo welina aan dhinaca dhigin, dhawaaq dheerun ma maqal. Markaan yar dhagaystay ee hareeraha yara dhugtee dhagaha sii raaraacshana, codkii igu soo dhacee jidhkayga dhex qaaday iyo fariintii lay dhigdhigay waxay u dhignaa sideer: Anuu waxaan ahay dhulkii, dhulkaagii hooyo iyo halkii adi lagugu dhalay, halkaad ku dhaqaaqday ee dhaayu kugu kala furmeen, dhammaan wax la quuta iyo macdan la dhalaaliyo iyo dheeman baa igu jirto nimcaan wada dhaansana. Anuu waxaan ahay dhulkii, dhulkaagii hooyo iyo halkii adi lagugu dhalay, dhirtayda barh baa dawe ah, baddaa dheere waa kalluun, ninkii laash dhaqaajiyaa dhaqsuu soo buuxiyaa, dheeftiisana wuu helaa. Ninkii iga dhoofayow, kollay dhib mutaysataya, nabsaan dhexda kuugu xidhay, haddaad dhimatona ogow adaa daragaa isdhigay. Dabeed dhafoorada qabsaday, dhawaaqii baxayay baan dhagaa sii siiyayoo markii aan dhuuxayeen dubaaqa u dhaadhicishana ilmaa dhabanaday timi. Dhulkii wuu ooyayaa, dhambaal runa buu sidaa, dhiiluuna xambaarsan yahay. Intaa Yurub dhowranee qaxoonti dhex yuururtaiyo intii dhimatuu og yahay. Intaa saxaraha dhexiya Suudaan aan dhaafinee cawaanku dhaqduu og yahay. Intaa dhabta loo qashay intay dhidiradu heleen dhuuntaa laga wada lisiyo intaan dhiman buu og yahay. Xaqiiqo dhabuu og yahay, wixii dhacay buu og yahay. Ninkii dhayal moodayana habaar dhaandhaama iyo wajaaf la dhaqaajiyiyo dhawaawiran waa u halis. Barbaartan dhaqaaqdayay, miyaad yara dhoohantiin? Xuskiinni maxaa ku dhacay? Aaway dhuljacaylkii iyo dhiiggii Soomaalinimo? Hortay aynu dhoofnaboo dhammaan aynu wada tagnee, tolow tolow dhulka ayaa u hadhay. Barbaartan dhaqaaqdayay, dhammaantiin waa su'aal: meelaan dhibic roob ku di'in miyaa dhaan loo raraa? Miyaa dheeman iyo luul dhagxaan lagu doorsadaa? Waxaan calaf kuu dhitayn miyuu dheef kuu noqdaa? Dhurwaa iyo bahal wax cuna miyaad isu dhiibaysaa? Haddaba waxaa taa ka dhigan dhulkaagaa hodan ahee meelaan dheef laga helayn miyaad u dhagowgaysa? Barbaartan dhaqaaqdaye, dhulkeennu wuxuu dhib qabo ninkii dhammi waa ogye, intaan dalka laga dhammaan dhammaan mawsara kacnaa. Anoon waxba Yurub dhex gelin amaan dhee maarig tegin, tanayna u dhalanayoo dhulkeenna ma aaminaa? Khayraadka dhex jeefa iyo buuraa ma dhalaashanaa? Dhiggeen ma ka horumarna? Dhulkiisa ninkii ka tegey wuxuu ka dhexlaa gudnimo, walow uu dhoofo oo dhulkuu doonayay tago, marnaba dheef kama heloo dhaleecuu kala kulmaa, dhulkiisana wuu tabaa. Dhurwaabaa beri la yidhi islaan adhi dhowrayso mid kale u dhawaaqayso tilmaan u dhammaysay oo dhaqaaq oo orod ku tidhi ayuu ka dhagaystay meel. Awrkeennii dhuux cadiya dhirtaasay daaqayeen ayaa dhagaha ugu dhacay.
Dhaqsoo gaadh buu is yidhi, dabeed orod buu isdhigay. Wuxuu sii dhabactamuu dhiraas sii jiidho, uu dhowr goorna istaago, uu dhankaa wax ka fiiriyaba, goor uu dhamcay buu is yidhi, talow dhirta aawayde. Kiyoo cadho dhaansanoo naftiisa dhaliilayo, dhirtii haaraamayo, dhaqaaq joogtaynayo, siduu cidlo ugu dhacayo dhibaatada diidan buu dhurwaagii hadal ku yidhi: Ma dhirtaan tii talow ahayn, maanaan dheeraynahayn, mise waan dhacanahoo rimaygu ka soo dhacdii ayaan dhaba sheegahay? Ogow taa waxa ka dhigan ninkuu dhalanteed hodee dhadada roob mooday ee nimaan dhab u sheegahayn ku yidhi dhoof waa nimcee, markuu dhul shisheeye tago wuxuu dhowraayay iyo dhabti wuxuu kala kulmaa hadday kala dheer yihiin, hadhow dhakafaar dartii inuu dhiman waa hubaal, inuu dhiman waa hubaal. Malaa wiila dhamcee dhoomaa aan kala dego, halkaa aan dhigo rarkee, dhagii allawaaniyaa dhawaaqu un roon yaho, waanana dhalan baa dilii, adaan dhayeelsanin murtida, dalkaaga ku dhaado oo dhulkaagana aamina, wixii dhibayaba ka dhowr. Halkaasay ku dhantay maasadaas.
Waa tahay, waa dee qasab, waa waajib ah qofku dee inuu dalka jeclaado, dalka u dhinto, dalka u dhiidhiyo, macdanta ku duuganna dee uu soo fagto.
Sax.
Dee madu waa intaasu.
Intaas weyaa.
Waayo, intaasaynu ku saameynayna barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal. Waa anigoo Mawlid Aadan Biixiya iyo iskudubaridkii iyo qoraaladii Maxamed Mawlid Ismaaciil Mawlid Quraysh, Maxamed Quraysh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.